Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa war degdega oo hadda soo dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka ku sugan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayaa fadhigiisa ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guri kira ah ka degan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ayaa faraha laga geliyey, si kulul ayaana loo canaantay, waxaana lagu yidhi: xaggee ka bixisay dhulkii hantida danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ay wada lahaayeen ee aad iibsateen adiga iyo xukuumaddaada? Sidoo kale qodobo dhowra ayay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa xog xasaasiya oo la xiriirta arrintaasi iyo sidoo kale ila wareedyo ku dhow shirkii saacadaha badan qaatay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan halkan kugula wadaagayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weerar culus ku qaaday madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, asigoo ku tilmaamay inay tahay madal kansar ah ama cambaara. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caayida iyo aflagaadada baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay ka socotay iyadu soo abaabushay. Fiqi ayaan hal iyo labo dhahaynaa, sidoo kalena waan faaqidaynaa waxa uu yahay iyo sidoo kale waxa uu horay u ahaa intaba. Soo dhowaada daawadayaal, labadaasi qodob ayaan muuqaalkeena ku eegeynaa, idinkuna aragtidiina nala wadaaga, muuqaalka si sheergareeya. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena na subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownee sida aan ku helayno xoga degdeg ah oo naga soo gaaray magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku sugan saacadihii lasoo dhaafana ku sugnaa halkaasi ayaa fadhigiisa ugu tegey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo tan iyo markii xukunka dalka uu isaga tegey hal mar ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxaase la filayaa inuu dib mar kale ugu soo laabto dalka, sidoo kalena uu halkaasi kasii wado ololihiisa doorashada ku aadan 2026-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulanka uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaha ku dhow ee kulankaasi xogaha ay noo xaqiijiyeen waxaa qayb ka ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo ay ka wada hadleen arrinta ku aadan dhulboobka baahsan ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale ilaha aan markaasi xogaha ka helnay waxay inoo sheegeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku canaantay sababta uu u iibiyey dhulka hantida danta guud asigoo aanu marin buroseskii ama brosijarkii loo baahnaa oo markaasi loo baahnaa in dhulkan maadaama ay dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin in dowladdu ay si gaara u ilaaliso. Muuqaala horay Farmaajo markii uu xilka ku wareejinayay madaxweyne Farmaajo, aan idhaahday madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uu sheegay in hantidii danta guud sidii madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu wareejiyey 2017-kii uu mar kale dib ugu wareejiyey 15-kii May 2022-kii. Hase yeeshee markan Farmaajo hadduu Villa Soomaaliya kusoo laabto dhulkii uu Xasan Sheekh ku wareejiyey meesha uguma imaan doono, waana lagu kala baxay. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo cafis ka dalbaday maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ilaa iyo iminka hadal aflagaada ama dhibaateyn ama ijaafeyn ahaan laga hayn oo Xasan Sheekh Maxamuud ku wajahan iyo xukuumaddiisa, marka laga soo tago hadalla toosin iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed wacyigelinteeda. Xasan Sheekh sida aan wada ogsoonahay xilligii madaxweyne Farmaajo oo mucaaradka ku ahaa hadallo ka baxsan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale hadallo qadaf oo gef ah ayuu Farmaajo iyo xukuumaddiisa ku dhihi jiray, laakiin xilligan Farmaajo waa uu ka gobonnimo dagaalamay halkaasi oo waa uu isaga tegey hadallada noocaasa inuu Farmaajo ama Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii ka dambeeyey oo u quuro. Haddaba kulanka waa uu soo dhammaaday xilligan aan kula hadlayo, waxaana saacadaha soo aadan la baahin doonaa oo madaxtooyada Soomaaliya ayaa ugu dhowey ay baahin doontaa sawirro la xiriira in Farmaajo uu la kulmay madaxweynihii hore ee aan idhaahday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka ee iminka talada dalka haya. Sawiradan ayaa ka mid ah sawirro ay horay u wada galeen oo Dooxa ayuu hadda ka hor ugu tegay Farmaajo madaxweyne Xasan Sheekh. Kulan ayayna halkaasi ku wada yeesheen, arrimaha xasaasiya ayayna ka wada hadleen, laakiin caawo waa ay ka duwneeday arrintu, waxaana la sheegay Farmaajo inuu si kulul u canaantay madaxweyne Xasan Sheekh.
Hadallada ama waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in Farmaajo uu xilligan kiro ka degan yahay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaas oo uu noloshiisa markaasi ku haysto, asigoo xitaa markuu xukunka dalka ka degay ay sheegeen dadkii markaasi taageerayaashiisa ahaa inay guri u dhisayaan ilaa iyo iminka, laakiin looma dhisin. Adiga aragtidaada waxaan kaa doonaynaa inaad nala wadaagto, maxay ka dhigan tahay kulanka Farmaajo? Ma laga yaabaa inay isbahaystaan? Ma laga yaabaa in Xasan Sheekh oo Farmaajo dhiso? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Markana aynu eegno wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo lagu yaqaano markii mucaaradka Soomaaliya ay hadlaan keliya uun inuu yahay nin soo hadla, mucaaradka keliyana u jawaabi karaa, laakiin markii argagixisadu dhulka shacabka Soomaaliyeed ay degan yihiin ama dhulka ay dowladda ka qabsadaan aan hadli karin oo iska aamusaya, meel uu jaan iyo cirib dhigana aan la arkaynin, waxau maanta weerar toosa ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta kulan ku qabtay gurigiisa ama shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu dowladda u sheegay inay tahay dowlad tuuga ah, sidoo kale in aan dulqaad lahayn oo aan u dulqaadan karin in dhalinyarada tigtogleyda ah waxyaabo yaryar oo ay iska soo duubtay ay u dulqaadan la'dahay, oo dulqaadkii oo gebi ahaanba ka dhammaaday xukuumadda Xasan Sheekh. Itaalyari ayuu arrintaasi ku tilmaamay. Laakiin Fiqi ayaa durbo soo jawaabay, qoraal yar oo kooban ayuu soo qoray, waxa uuna sheegay in madasha cambaarta waxa uu ku tilmaamay in ay xilligan bilaabeen inay difaacaan dad aflagaadeeyey madaxdii qaranka. Waa qoraalku sida uu u qoraa. Sidoo kale waxa uu sheegay kana dhawaajiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi in raggan qaar ka mida laga yaabo xitaa inay soo abaabuleen ama ay soo dureen in dhalinyaradu ay ijaafiyaan madaxda qaranka. Sida aad ogsoontihiin, 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa xabsiga loo taxaabay dhowr iyo markaasi 10 dhalinyaro ah, ilaa iyo dad badan dabcan ayaa xabsiga la dhigay, waxaana dhammaantood lagu haystaa in ay ijaafiyeen madaxweynaha, sidoo kale in heesta birmada Xasan Sheekh ay bedeleen ama dhalan rogeen. Taasi waxay keentay in xabsiga la dhigo. Laakiin xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta hadlay waxa uu sheegay in dowladda dulqaadkii ka dhammaaday, asigoo madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay in uu talada dalka dhulka soo dhigo, sidoo kalena dadka uu caburinta ka daayo inta aysan qarxin. Waxa uu ku tilmaamay dadku inay xilligan u baahan yihiin dad horkaca, sidoo kalena laga cabsi qababa inay afgembi dadka ama dhalinyaradu markii ay kacaan dalka kula wareegi karaan. Aragtidaada waa inoo muhiim. Marka ugu dambeysa muuqaalkeena waxaad ila daawataa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta kabaha la dulmaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Haddii aad dhamaysato muuqaalkiisana, aragtidaada qaybta hoose ee faallada nugula wadaag. Mahadsanidin.
Garnaqsi abiil aan leenahay madaxweynaha, madaxweynuhu dadka iyo dalka sida u dhan dhulkan maalin kasta la xaraashayo, dadka danyarta laga barakicinayo, ha la joojiyo. Wax dheg jalaq u siiya waa laanahay. Maalin kasta waxaan maqlaynaa cabasho joogto ah, dad danyar ah, haween, odayaal, dhalinyaro, caruur la barakicinayo, iskooladoodii la duminayo, jaamacadahoodii la xaraashayo, wax lagu bari lahaa, xarumihii caafimaadka ee MHSyada ay ka mid yihiin oo maalin kasta xaraash lagu wado, boosteejooyinkii, jardiinooyinkii, meel fiyow inaysan dalkii aysan jirinin oo dhulboobku maalin maalin ka dambeeya sii xoogeysanayo. Annagana waxaan ku qasbannahay inaan mar kasta dadkaas u muujino la jirsi, garab taagnaan, codkooda inaan kor u qaadno, dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ee intii wax nagala dhexayso aan gaarsiino aan ku qasbannahay. Sidaad la socotaan, dalalka ka soo kabta colaadaha sokeeye ee ka soo baxa isdilka iyo burburka, dhulku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan, hadday tahay dhulkii dowladda ama dhulkii dadka gaarka lahaayeen, hadday tahay hantida maguurtada ah iyo isku dilay kala tegey. Saas daraaddeeda waddamada ceynkaas ah waxay sameeyeen xeerar, waxay dhigaan sharciyo cad, guddiyo madax bannaan oo arrimaha dhulka iyo hantida maguurtada ah iyo taguurtadaba ah la tacaalo ayaa la sameeyaa. Waan ka xunnahay runtii inaan sharciyadii hore ee dowladihii hore wax ku dhiseen iyo midda hadda intii kumeel gaarka laga baxay lagu dhisay midkiisna aan la taxgelinayn, oo madaxdii dowladda ay la soo taagan yihiin sharci maba jiraba.
Inay aqoon la'aan ka tahay oo jahli ay ka tahay iyo inay kibir iyo nacasnimo ka tahay miday tahay ma garanayne, inay leeyihiin sharci maba jiraba oo wixii aan rabno yaan samayn karnaa. Ummadaha kale laakiin ee dhibka nooga dambeeyey ee ka baxay, tusaale ahaan Rwanda, sameeyeen waxay ka mid tahay in dhulka loo maareeyey iyo hantida guurtada ama guurtadaba si sharciya oo saxa loo maareeyey. Waxyaalaha waxay ka mid tahay keena xasilooni la'aanta dhulka si qalad loo dhiso ayay keentaa. Waxa ayaan darro ah in halkii mudnaanta laga sii lahaa dadka barakacyaasha ah ama kuwa qaxootiga oo dib loo dejinayo dalka ka baxay ama kuwa danyarta ah ee masaakiinta ah la naaxinayo koox yaroo kooban magacay rabta ha yeelatee la naaxinayo. Intii oo Madaxweyne Xasan Sheekh xilka joogay dad yar ayaa taajiray, waxay ku taajireen muddo kooban oo dad 20 sano tacabkooda dhididkooda tabcaya, ganacsi ku tabcaya, hanti aysan haysanin lahaa waxay haystaan dad yar ee muddadii yareed asaga xilka 3 sano iyo barka uu joogay dad joogay yaa ka lacag badan dad 20 sano dhididkooda maalaya. Maxaa dhacay? Waxaa la siiyey hanti sharci darro ah. Waxaad arkaysaa taliye boolis oo halkii la rabay inuu ammaan u soo jeedo nafhur sameeyo. Ciidanka maxaa lagu yaqaanay? Soo jeed, ammaan, nafhur ayaa lagu yaqaanay. Waxaa arkaysaa taliye boolis oo ganacsadii dalka lacag badan, sabab dhulkuu dadka barakiciyaa lacag ka qaataa, dhulkii la xaraashaayo qaybuu ku leeyahay. Waxaa leeyahay haddana waa taliyihii booliska ayaa lagu leeyahay oo talis boolis oo qofkaas joogaa. Weliba hadda waxaa lagu darsaday in qofkii wax sheegaaba haddana uu soo xiro, uu xabsiga geeyo oo yidhaahdo madaxweynaha wax laga sheegay oo madaxweynaha maxaa wax laga qaadanayo oo dadkii barakicinayo oo masaakiintii u turayna sheegi waayo. Dastuurkaa damaanad qaadayo xorriyadda hadalka. Oday nabadoonaa xiran, dad badanaa xiran, annaga aan naqaaniy kuwaan aqoonin. Waxaa ka mid ah sidaa la socotaan nabadoon Xaadoole oo ka hadla ugu jira. Waxaa lagu leeyahay maaha, waa wax akhlaaqda iyo diinta ka soo horjeeda. Laakiin waxaa la yaab leh reer bani waa inaysan munkarka iska reebi jirin. Midka kale ma taqaanaan, waa in uu sharciga qofka maskiinkaa keliya qaban jirin. Sharciga ninka dhulka dadka barakicinayo, sharciga ninka ummadda hantideeda qaadanaya aan qabanayn, sharciga ka ilmaha yaryarka ay ooynayeen masaakiinta aan qabanayn ee wiil Facebook ama TikTok ka caytama qabanayo, sharcigaas midkuu yahay mid la garanayo runtii ma aha. Waxaan rabaa inaan halkan madaxweynaha mar kale abiil uga jeediyo. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed ka xisho, annagana naga xisho. Walaalow, dhulkan arrimihiis ka dhex bax ee naga jooji. Waa qodob. Midda labaad, wasiirada khaasatan kuwa waxbarashada iyo caafimaadka ee jaamacadihii iyo xarumihii caafimaadka waa ka maaranay laga soo qorayo, eedda qeybaa ku leedihiin. Wasiir kasta waa ku leeyahay oo dhul dowladeed waa laga maarmay qora, laakiin waxaa ugu daran waxbarashada iyo caafimaadka. Waa meeshii adeega aasaasiga ah ee bulshada wax lagu qaba lahaa. Marka lagaa qorto warqad waa ka maarmay, adoo og inay wasaaraddaada intaasoo oo shaqo caafimaad ama xarun ay u baahan tahay howl ama iskool ama jaamacad lagaa qorto warqad ka maaran ah, beri walaalo yaad ku eedeysaa? Maha inuu madaxweynaha keliya eedda leeyahay, waa la leedihiin eedda. Arrintaas ogaada. Waxaa kaloo mar kale aan ku celinaynaa arrinta dhulfidsiga. Dhulfidsiga wuxuu noqday arrin cusub. Guddoomiye waax, mid gobol, mid degmo inuu dhulkii ku fidiyo dhulkii dowladda ee dadka laga barakiciyey ee awoodda loogu sheegtay ee sida sharci darrada oo gobolka guddoomiyihiisa intaa u tagto oo amraayo cabir In lagu soo saaro adigana waa arrin cusub, waa dhul dad leeyihiin, horena waa uga digni. Sideedaba dulmiga markaa fiirsato oo dadka adiga aad adiga dulmi aan soo gaarin markaa fiirsato, waxaad sugaysaa maalintu adiga kugu yimaado. Tusaale, haddaa idinka saxafiyiinta gabar ama wiil saxafi oo la xiray dulmi ku fiirsataan, idinkana culimada, war culimadii aawo? War mayna dulmiga u jeeda dadka lagula kacayo? War qareenadii iyo bulshadii reedka ahayd aawo? Qoladii bulshada reedka la dhihi jiray xaggee ka dhaceen? Ma waa dulmiga arkaynin mise dhulka la qaadanaya qayb ka noqday? Aawo odayaashii damiirka lahaa ee dhaqanka? Ma inuu siyaasi soo baxa keliya oo dadkaas u hadlaa la sugayaa? War bulshada qaybo kala duwanay leedahay. Waxaanse halkan rabaa inaan ka caddeeyo oona ku celceliyo waxa annaga aan kasbannay haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, oo adeeg ah, oo dhismo ah, oo nolol ah, oo hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay isbitaallo, hadday tahay jaamacado, hadday tahay laamiyaalaan dhisanay, hadday tahay diyaarado, wax kasto annaga aan keensannay oo shacabka Soomaaliyeed ay kasbadeen, haddii lagu dulminaayo dulmi ka yimaada dowladda, ilaan Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dulmiga ka imaanaya dowladda ayaa duminaya waxaa si shacabkaas awooddiisa iyo dadnimadiisa ku kasbaday, dulmigaa duminaya. Saas daraaddeed waa inaan dulmiga iska qabanaa. Dulmigana qolo keliya ma qaban karto. Sideedaba waxaa la yidhahdaa burkaanaha midka sayniska ee geologiga, culummada geologiga taqaano, laakiin burkaanaha bulshada cid taqaano male. Qarxayo maalintii hogaamiye kooxeedka Xamar laga saaraya, in laga saaraya qof ogeed male, dadka ayagaa soo kacay. Sideedaba lama garto burkaanaha caynkaas ah, waa gaas guri ka buuxa adoo ogeyn taraqa ku daarto oo kale waay. Dadka la caburinayo, masaakiinta la barakicinayo, qeyladhaanta yeerayso, islaamaha umulaha oo seexala amse ajada la burburinayo, dadka loo awood sheeganayo, ma waxaad u malaysiin inay meel la dhacayaan? Maya, trigger ay u baahan yihiin. Waa taraq yaroo guri gaas ka buuxa lagu daaray, wax kiciye keliya u baahan yihiin, mana naqaano xilligay dhacayso. Saas daraaddeeda waajib wuxuu naga saaran yahay kuwa dabaqyada dhisaaya, kuwa dhulka boobaya, kuwa ganacsiga xalaashaa ku jira, kuwa nolosha ku jira. Noloshaa iskuma halay kartid haddii dulmi agteeda lagu hayo. Saasaa waajib waxaa nagu ah inaan dulmiga ka wada hor nimaadno. Haddaa oday dhaqan oo damiir la tahay, haddaad bulsho raya damiir la tahay, haddaad qareen damiir la tahay, haddaad saxafi damiir la tahay, haddaad qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed damiir tahay, dulmiga intuusanna duminin waa inaan ka hor tagnaa oo aan ka wada gaarnaa. Haddii kale waana wada duminayaa dalkan. Ayagoo saas daaraha u dhisan yihiin oo ka qurux badan yihiin, laamiyada ay ka qurux badan yihiin, nolosha ay ka fiican tahay, yaa lagu kala tegey. Waxa lagu kala tegayna waxay ahayd dulmi. Saas daraaddeed waxaan mar kale ku celinaynaa oo madaxweynaha ugu baaqaynaa: war madaxweynow, arrinta dhulka iyo barakaca jooji. Midda labaad ku baaqayna waxaa waaye itaalyarida dowladda. Markaad dulmi ku jirto oo musuq ku jirto oo eex ku jirto, wax kaa tabar yar male, wax yar uma dulqaadan kartid. Wiil TikTok ka hadlay iyo gabar meel ka hadashay iyo qof oday meel ka uma dulqaadan kartid. Hadda waxay noqotay madaxdii dowladda inay shacabkii eryato oo maalinba lasoo dhejiyo, hebelaa lasoo xiro, madaxweyne wax ka sheeg. Waa itaalyari, waa dulqaad la'aan. Xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, haddaad xaq ku taagan tahay, dheg jalaqa u siinin qof wax kaa sheegay. Qofkiina wax kaa sheegi karo, ilaa adaa xaafiis dowladeed iyo dan guud soo doontay. Haddii kale guriga hooyadaad joogi lahayd haddaan wax lagaa sheegaynin. Aniga waa in maalin walba wax laga sheegaa, dadka inay dhaliilaan xaqi u leeyihiin, sababtoo ah anaa soo doontay inaan dan guud iyo arrin babliga soo hor istaaga, anaa soo doontay. Haddaan dhaliil rabin, waa inaan xaafadaydii, gurigayga aan ku ekaada. Xarigga iyo caburinta maalmahan soo korortay oo loo kala aabayeelayn dadka waxay qayb ka tahay itaalyari iyo dulqaad la'aan cad waaye. Dowladda inaysan u dulqaadan karin iyo madaxdeeda in la dhaliilo inaysan dul. Waxaan leenahay, waan kusoo gabagabeynaynaa oo baaqaan u diraynaa Soomaalida Intii aysan daadkuna wada qaadin, dulmiga daadkiisa intuusan wada qaadin, aan iska difaacno, aan iska qabanno kuwa dulmiga wada, aan iska qabanno oo aan ka hor imaano. Haddii kale maraan wax ka qaban karin ayuu burkaanahan aan u jeeda haddeerta ii muuqda lagu tumanayo xuquuqdooda, loo awood sheeganayo dulmigaasu mar uu qarxaba ama dilaacaba oo biyihiisa ay namaasheeyaan inay dheer tahay aniga ma umalaynayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.